Madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Subeerawal ayaa maanta kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee xilligan ka taagan dalka Somaliland. Kulankan oo ahaa hadhimo sharafeed ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin iyo madax dhaqameed ka kala tirsan labada beelood oo ay kala hogaaminayeen Suldaanka guud ee beelaha Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa waxay labada dhinac falanqayn iyo dood badan ka yeesheen xaaladda cakiran ee siyaasadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin ee wakhtigan soo wajahday Somaliland. Waxayna ugu dambayntii labada dhinac ay si wada jir ah u magacaabeen guddi ka kooban 20 xubnood oo isugu jirta labada dhinac, kuwaasoo loo xilsaaray inay ka wada shaqeeyaan sidii looga bixi lahaa xaaladan qallafsan iyo khilaafka hadheeye arrimaha doorashooyinka Somaliland. Shirarkan ay yeesheen salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Subeerawal ayaa ka dhashay kadib markii ay arkeen in xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka doorashooyinku uu gaadhay meel adag, taasoo saameyn ku yeelan karta arrimaha ammaanka iyo xasiloonida guud ee dalka haddii aan waxba laga qaban oo ay ku sii socoto sida ay hadda tahay. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.